Wararka idaacaddeenna waxaa maalmahan ugu waaweynaa heshiiska iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen kadib markii uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed booqashada ku tegey caasimadda Muqdisho. Haatan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay mowqifkooda heshiiska dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay wasiirku inaanu khuseyn heshiiskaasi marnaba Somaliland iyo dekedaheeda. Wasiir Sacad waxa uu Hargeysa ugu warramay wariyaha BBC Axmed Saciid Cige.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee waa heshiis ka dhexeeya laba wadan aynu jaar nahay. Dabcan xaqna way uleeyihin ka wada hadlan dee wixii danahooda, wixii khuseeya, wixii innakayna khuseeya si gaara. Dabcan cidda keliya lagala hadlaya de waa innaka.
Laakiin markaad eegto dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheeda Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, warmurtiyeedka ay soo wada saareen waxa ay ku sheegeen in midnimadii Soomaaliya ay tahay in la ilaaliyo iyo in isla mar ahaantaasi afar dekedood oo ku yaala markaas Soomaaliya oo dee midnimadaasi ay ku jirto, sida dad badan ay u fasirteen, in ay maal gashadaan oo la dhiirigeliyo. Taa marka maxaad ka leedahay?
Innagu waxaanu nahay waddan ka duwan oo ka gooni ah Soomaaliya. Midnimada dee laga hadlaya waata Soomaaliya laga yaaba inaku midaynu ku jiro. Taas ma aha arrinka dekedaha. Wixii wax alaaliya wixii halka ay kaga wada hadleen ee ku saabsan dekedo amba amuuro kaleba waa arrin khuseeya labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya. Somaliland kuma jirto. Somaliland waa waddan gaara weeye. Dekedaheeda iyo hantideeda ciddii doonaysa inay ka hadasho waxay kala hadlaysaa dowladda Somaliland.
Waad ogtayo in Somaliland heshiis bay la gashay DP World dekeda Berbera maalgashigeeda iyo saldhig military oo aad ka siiseen Berbera dowladda Imaaraadka. In dowladda federaalka Soomaaliya aad bay uga soo horjeesatay, baarlamaankeeda aad uga soo horjeestay taasi. Markaa miyaanay la odhan karaynin Itoobiyana maadaama ay share ku lahayd DP World oo 19% aad siiseen maalgashigeeda inay halkaasi uga doonatay ansixin?
Runtii anu taa fili maayo, waayo amuuraha la xidhiidha dekeda Berbera ansixin ugama baahna Soomaaliya, ansixin Farmaajo ugama baahna, waayo dekeda Berbera ma khusayso Farmaajo, waxay khusaysaa dowladda Somaliland bay khusaysaa. Dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ayaana arrinkaa mufaawado ka galay, iyagaana arrinkaas u yaalla, cid kale ma yaallo.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya wuxuu sheegay in markii la weydiiyey hore waa u diidanaydeen Imaaraadka oo kale iyo sheerka laga siiyey Etoobiya, laga siiyey maalgashiga dekeda Berbera, iminkana waa idinkan ogolaaday dekedihii in la maalgeliye Berbera oo kale, maxaad u ogolaateen iminka? Waxauna uu sheegay oo uu ku jawaabay in waxa ay diidayeen, siduu hadalka u dhigay, in maamul goboleedyadu aanay geli karaynin heshiis ee ay tahay in Muqdisho ay gasho, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gasho. Markaa taasi?
Taasi runtii ma jirto. Arrinka dekeda Berbera, si marka horeba aan sheegay, arrin khuseeya Soomaaliya maaha, arrin khuseeya wasiirka maaha, waa arrin Somaliland khuseeya. Berbera Soomaaliya kama taliso, kamana mid aha. Berbera waxay ka mid tahay waddanka la yidhaho Somaliland, dowladdiisaana khuseysa ciddii kala hadlayso.
Badda Cas baa la yidhi, marka miyaanay Berbera ahayn waxaa loo jeeda marka la dekadaha Badda Cas iyo qaar kaleba?
Dee Boosaaso Badda Cas bay ku taallaa, marka maaha yani labadu iskuma xidhna.
Etoobiya ma kala hadasheen arrintan oo inay idiin caddayso, ma kala hadasheen?
Dee wax nagu kalifay aan arrinkaa kala hadlay ma jiro. Arrin baa meel noo yaalay, halkii baanu yaalay, waxba iskama bedelin.
Haddii ay laakiin markan mar haddii la leeyahay Soomaaliya, dee Qaramada Midoobay iyo giddi adduunyada waxay Soomaaliya midun bay u aqoonsan yihiin oo Somaliland ay ku jirto. Marka haddii ay taasi ay dhacdo, miyaanay warwar idinku hayn oo Etoobiya ay baal marto, idinka idin baal marto, Soomaaliya wax ka seexato?
Etoobiya haddii wax ka bedesho heshiiskii dee aanu galay labadeedu, markaasaanu de arki doonaa, marka wax baanu ka bedelay. Laakiin iminka heshiiska ay wada galeen Soomaaliya mid wax ka bedelaya maaha wixii naga dhexeeyey, arrin khuseeyana runtii maaha. Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland wey.
Ka waran, waxaan maqlay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay booqasho ku tegi doonaan Etoobiya dhawaan.
Waa laga yaabaa, laakiin de arrinkaas weli arrin maaha waxaa meel la dhigay.
Doctor Sacad Cali Shire.